Ree Awdal waxay yidhaahdeen, waar maanta soo bari kama shidmayso, teenna aynu dib u dhigno. Intii odhan lahayn dhinacay naga qabteen beesha dhexe, wixii aynu dhisnaynayaynaan dumin.
Maxaa keenay tabashada reer Awdal Somaliland oo waqti xaadirkan dagaal ku jirta? 32 sannadood ay Somaliland jirtay, maxay hore reer Boorama tabashadooda ugu soo bandhigi waayey? Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka gobolka Soola, Somaliland wuxuu ugu baaqay inay Boorama iskaga baxdo. Arrintaas sidee u aragtaa?
Gala dagaalka macnaheegu waxa weeye yaan marka hadhin wey. Garaadku meel buu ku egyahay, halkiisaa ku ekaado. Colaadda au riday inta xal loo helayo halkiisaa ku ekaado ayaananu aaminsan.
Garaadku markuu hadalkaa lahaa, ugaaskaaga guud baa berber fadhiyey. Arrintaas see u aragtay iyada?
Somaliland ba xanuunku ku yar batayoo barigana berigii hore bahashu isyar qaboobeyd. Markaad bari ka gubateed, galbeed ka gubateed, waa xanuun badanaysaa. Marka dadka noocaa qabaa ma aha dadka Somaliland lexijecladeeda, waa dad doonaya inay sii gubaan.
Adiga ugaaskaagii guud dalka uu ka maqan yahay, dhowaanna waa kii Etoobiya ka soo hadlay. Sidee baad is leedahay Somaliland iyo ugaaskaaga guud way iskugu soo dhowaan karaan?
Idin su'aale, maxaa saakay wadataan subaxa qayaama la hortagi subxaan?
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kasta ka joogtaan daafaha caalamka, waxaa ku soo dhowaataan barnaamijkeena Haladayg. Toddobaadkan barnaamijka Haladayg waxaa idinka iman doonaa xarunta dhexe telefishinka Horn Cable ku leeyahay Hargeysa. Waxaana marti ku ah Saleebaan Xasan Xaddi, maayirkii hore ee magaalada Boorama, oo aanu ka wareysan doono xaaladda gobolka Awdal iyo guud ahaanba Somaliland. Barnaamijka waxaa idinla socodsiin doonaa anigoo ah Maxamed Suldaan. Kusoo dhowow guddoomiye Haladayg iyo weliba Horn Cable TV.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Aad iyo aad baa umahadsantahay. Kulley xaaladda guud ee Somaliland waa laga wada dheregsanya, meel kastoo marayso, cid kastoo joogta ama danaynaysa ama aana danaynaynba. Marka Somaliland kulley waa dal la mida dalalka geeska, horumarna waa ka socdaa, dhibaatooyina waa iska jiraan kolley, oo dee adduunkaaba iska sidaasa. Marka Somaliland waxaan u arkaa maanta inay runtii meel fiican marayso, weliba dadku aada u jeclaayn meel halkan kasii wanaagsan inay marto.
Waaye, maxaad is odhan kartaa mudane, Somaliland way ka khaldan yihiin oo way u baahan tahay in la saxo?
Hadda wixii ka khaldan waxa weeyaan, ninba mas-uuliyad buu leeyahay, mas-uuliyad shacbigaa leh, mas-uuliyadna maamulkaa leh. Mas-uuliyadda shacbigu waxa weeyaan lexejeclada iyo jiritaanka iyo Somalilandnimada in la muujiyo, laga mid ahaado, oo adigoo dee wax danaynaya ama laabtaada ay wax ku jiraan inaad u xumayso Somalilantii dhannadeed kusoo dhimatay, inaad u xumayso waxaa waayey rabitaankiisa. Taas waa midda shacbiga saaranoo waxaa la doonayaa dee in waktigeeda lagu simo, xataa haddaad wax doonaysa waktigeeda lagu simo, laakiin jiritaanka iyo midnimada ummadda reer Somaliland Ilaahay isbaday in nin walba halkiisa xil iska saaro, wanaajiyo. Midna waa mid dee mas-uuliyaddu cidda kolba ay saaran tahay dee ay sideeda u gudato wey muhiimad.
Waaye, xukuumadda hadda taladan haysa uu garhwadinka ka yahay madaxweyne Biixi, ma is leedahay way haysaa jidkii toosnaa ee Somaliland ay ku guuleysan lahayd?
Dabcan way haysaa, de se waxaynu u dooranay wey, because of waxna maamulka waxna waa ka khaldami karaan, waxna waa ka saxmi karaan, laakiin waxaan is leeyahay kolba marxaladda jirta iyo hawsha jirta uunbay reactionka maamulka ka yimaadaana ku xidhan yihin.
Maxaad is leedahay madaxweyne Biixi maanta taladiisa way ka khaldan tahay oo waxa uu u baahan yahay in madaxweyne Biixi uu sidaa u shaqeeyo?
Hadda khaladkii dee kol haddii sidii kol haddii aynu dooranay oo mas-uuliyaddii aynu u cimaamadnay, hadda khaladkiisu waxa weeye dee waxa imika qaabka u qabanayo uunbaa dadku qiimeeyaan, ee wax khalad iyo sax lagu kala qiimeeyaa ma jire. Shaqada sida loo approach gareeyo ama dee dalkii la hogaaminayay iyo dadkii loo hogaamiyo ayuunbay ku xidhan tahay qiimeyntu, ee khalad iyo sax wax lagu kala qiimeyn karaa ma jira. Laakiin halkaan hiigsanaynay inteen u jirnaa, miyaynu ka gaabina, miyaynu ku soconnaa, mahakad baa galay? Taasay muhiimadu tahay in laga hadlo.
Waay, taas markaa maxaad ka leedahay?
Anu waxaan leeyahay Somaliland weli dee dariiqii aynu ku dooranay madaxweynuhu uu ku wadaa baan aaminsanahay. Wixii gaab yimaadana isagoo unuma taale ilaa shacbiga inuu lexjeclo muujiyo u baahanta.
Waaye, Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey colaad baa ka taagnayd, weliba gobolada bariga.
Xukuumaddu qaab bay wajahday, rag badani waa kasoo horjeesteenoo waxay idhaahdeen hadday mucaaradka tahay iyo hadday qolooyin kaleba tahay qaabkaasi may wanaagsanayn. Adiga qaabkaa xukuumaddu ay wajahday colaadii gobolka Sool siday kuula muuqataa?
Intaanan teeda u gudagelin, kuwa kasoo horjeedaa sidee bay u arkayeen inay ku wanaagsantay? Haddaan kugu soo celiyey su-aasha.
Adaan ku weydiiyey.
Aniga hadday tahay kolley dee kuwa idinkaa ka wada hadlay, laakiin tayda haddaan ka hadlo, waxaan u arkaa kolley madaxweynuhu dooranay, dalku maamul buu leeyahay. Xaaladda timaadana kolba sida loo waajahaya go-aankeedu wuxuu ku xidhan yahay intay khusayso. Markaa waa laga yaabaa kuwa banaanka ka joogaa inay u arkaan inay si khaldan loo dariiq khaldan loo maray, laakiin hadday gudaha ku jiraan sida si kasii khaldan ay u mari lahaayeen. Anu wuxuun baan u arkaa sidii madaxweynihii aan u dooranay ee aynu lahayn waa nin hal adag, go-aan adag, ee aan leexleexad lahayn, sidaa u waajahay inay u socoto. Waana wax dhici lahaa kolley haddii au dagaal dhaco dee in la waajaho dadkuna, laakiin dee aragtiyo kala duwan ay ka qaataan. Laakiin waxaan u arkaa haddii dee dalka wax ku cadowga uu kusoo duulo in go-aan laga qaataa waa mid iyadu muqadas.
Waay, colaaddii markaa gobolada Sool ka gobolka Sool ka taagneed, aduu ma is leedahay oo ma aaminsantahay Somaliland cadow kusoo duulay?
Sool maaha cadow Somaliland, laakiin waa lasoo dhexgeli karaa, waa lasoo dhexgeli karaa, waana lasoo dhex mari karaa. Laakiin waxa weye reer Sool waa dad reer Somalilandna, xaq bay uleeyihiin waxa ay rabaan inay muujiyaan, waxa ay diidan yihiin inay diidaan, waxay doonayaanna caddeeyaan. Hadda soo ma arkaysid qaabka loo waajahay uunbaa kala fogaanshaha keenay. Laakiin waxaan u arkaa anigu reer Sool inay dad reer Somaliland ay yihiin, dad aan kala tegayin yihiin. Haddii ay xataa rabitaanka Somaliland waanu ka go'na yidhaahdaan, dee dalkii kala go'i maayo. Ilaahay baa dadka isgarab dhigo, abti iyo adeer iyo ehel baa laisku yaho. Boorama ilaa min Laascaanood dee waa degan yihiin dadku. Marka waxa weeyaan wax yacni isir nacayb iyo waxaan maahe, waa ideolojiyadda iyo fikirka iyo sida laysku afgaranayay baa macnaha meesha ka baxdan aaminsan.
Way, adigu guddoomiye ma aaminsan tahay waxa weeyaan in cadow soo dhex maray Sool oo markaa iska hor keeneen Somaliland iyo shacabka reer?
Haddaba inuu aaminsannaho dee 100 shir baa dhacay oo ilaa dalalka jaarkeena intaasoo qorshayaal baa dhacayay, intaasoo qorshayaal baa dhacayay. Rag aan Somaliland ba jiritaankayga aqoonsanin oo intaasoo sannadood ka maqnaa ayaa dee arrintaa liidh garaynayay oo dee garaadku ka mid yahay. Waxau dee isagu kolley tabanayey waa waxaa dee maanta dagaalka riday. Laakiin waxaan aaminsanahay haddaanay reer Somaliland iyo reer Sool oo isku gaarahi hadday jiraan inaan la isdiidan baan aaminsanahay, laakiin in lasoo dhex maray ayaan aaminsanahay. Innaga laftigeenana qabyoon badan oo internal inay jireen.
Waay, haddaynu intaasi colaadda gobolka Sool kaga nimaadno, Garaad Jaamac Garaad Cali oo garaadka gobolka Soola Somaliland wuxuu ugu baaqay inay Boorama iskaga baxdo. Arrintaas sidee u aragta?
Waa gef baan u arkaa taas. Garaadku dee meel buu ka taliyaa, halkan kama taliyo. Boorama hadday ka baxaysa hadday joogaysa, dee aqoon-yahan bay leedahay, hogaamiye dhaqan bay leedahay, siyaasiyiin bay leedahay, maamul bay leedahay. Dowladdana madaxweynuunbaa ka sarreeya, dee madaxweyne ku-xigeenba intaasoo dhan kasoo ahayd Boorame ilaa madaxweyne ka gaadheen. Bixitaanka reer Boorame iyo rabitaankoogu wax khuseeya maaha, ama dee ay meel ba iska soo galaan hadalka garaadka. Garaadku meel buu ku egyahay, halkiisa ku ekaado. Colaadda au riday inta xal loo helayo halkiisa ku ekaado ayaanan aaminsanahay.
Aduu ma aaminsan tahay markaa Garaad Jaamac inuu isagu riday colaadda gobolka Sool?
Dabcan, hadda waxa weeya dee dhawaqiisa halhayskaaba media soomaad aragda, idinkaa mala wax badan ka hadlay oo duube ha gala dagaalka macnaheegu waxa weeye yaan marka hadhin wey.
Fariintaad garaadka u diraysaa maxay tahay?
Garaadka waxaan leeyahay nabad baa caana macaan. Waan kuu qiraya inaad wax diidi karto, waxna doodi karto, waxna dooni karto. Ummad baa ku eeganaysa, taariikhduna waa qori doontaa. Haddii aad muujisay wixii aad diidanayd, dee dadka habaabiin, dalkana habaabiin, berri waa la noolaan. Waad garsoo maaha? Dadka aad wada degan tihiinna dee waxa weeye Ilaahay baa iskiin badoo abti iyo adeer iyo aye iyo ehel baa isku tihiin. Somaliland sina laguma kala tegayo, weligeedba ha warwareegto. Marka waxaan aaminsanahay in kol haddii ujeeddadii aad lahayd ay ahayd in dagaal la rido, dee riday, dee wixii damuum yaan isleeahay yaana magac xumo kaaga dhicino, sida taa maalinta dhaweydii aad Etoobiya ka hadlaysoo kale.
Dee way kula taraaraxaysaa baasho, dee garaad cagta dhig baan leehay.
Waay, garaadku markuu hadalkaa lahaa, ugaaskaaga guud baa berber fadhiyey. Arrintaasee u aragtay iyada?
Hadda waa isgara fadhiyi karaa, laakiin dhawaaqa ka soo baxay baan dee meesha ku jirin, oo dee ugaasku waa ugaaskii guud, karaamo iyo sharaf naga mudan. Isaga dee waa arrintiisu waa lama taabtaan, laakiin wuxuun baan u arkayey dee dhawaaqa soo baxay meeshu inuu sawir kala bixinayo. Markaa dhaqanka iyo siyaasadduna waa kala duwan tahay. Marka garaadku dee siyaasad buu la tegay, ugaaskuna waa Ugaas dhaqan u taagan oo dee miisaankiisa iyo qiimihiisa leh.
Saleebaan Xasan Xaddi, magaaladii Boorama waqti xaadirkan waa sidee xaaladeedu?
Runtii magaalo Boorama aad bay u fiican tahay aragtidayda, inkastoo ku fiicnayd kolba ciddaa xilka haysa markaa in laga wareysto oo la idhaha bal sidee ugu timid, siday tahay. Laakiin waxaan u arkaa magaalo Boorama aad bay u fiican tahay nabadgelyo ahaan, way rooban tahay, way degan tahay, waa kaa.
Waaye, golihii deegaanka ee hadda maamulaya Boorama iyo golihiinii deegaankii hore, maxaad isleedahay waa ku kala duwantii?
Waa kala da-weyney, kuwaana aada nooga sii yaryar, hadda waa kaa.
Waay, wax kalead ku daraysa?
Dee maxaaba ku dari, de halkaan ka tegnay bay tegeen iyagoo anagu 21 maan ahayn, iyaguna waa 13. Marka waa kaa, dee hawshii baa kusoo ururtay.
Waay, Boorama hadda waa laga cabanayaa golihii deegaanka, iyaga laftigooda laleeyahay khilaaf baa dhex taagan, sidoo kale wadooyin xumaa lagaga cabanaya. Adiga taasi ma ku muuqataa?
Dabcan dee kolley waa wadooyinku mar walba repairing bay u baahan yihiin, waxqabad bay u baahan yihiin, dadkuna aragtiyo kala duwan bay ka qaataan golaha. Markaa waajibaadkuna wuxuu saaran yahay fulinta, golaha ma saarna. Golahu waa siyaasad dejiye, fulin baa la doortay. Marka fulinta muhiimaddu ay tahay inay culays saarto. Soo far waxaan aaminsanahay inayn wax aadoo lagu sii dhaliilaa inaanay jirin, oo macnihii dee aada looga dayriyaa, walow ay waddooyinku googo-an yihiin oo dee kuwii ay u yimaadeen ay googo-een, laakiin haddana dee mas-uuliyadda waa la kala leeyahay, fulintaa le hawsha.
Waay, ma is leedahay hanaankii ugu wanaagsanaaba maayirka, maayir ku-xigeenka iyo xogayaha dowladda hoose Boorama shaqada u hayaa?
Maayarku kolley dee institutionka maayarka ugu sarreeya runtii. Fulinta dee waxa weeye waa mayor, mayor ku-xigeen, xoghayn. Aad bay hawsha u wadaan runtii. Intaan anu soo far inta iga muuqata shaqada way wada wadaan, laakiin dee haddana kolley dhaliil laga waayi maayo runtii. An waxaan kula talin lahaa, waad shaqaynaysaan ood isla haysataane, laakiin haddana halkaa kasii wado oo dadka dhegeysta dhaliilahooga iyo hadalkooga oo ku camal fala. Kolba dhaliisha laydin soo jeediyo waa mid idin tusaysa dulduleelada baylahada aad haysaan.
Saleebaan Xasan Xadi, dadku waxay isweydiinayaan Saleebaan hadda xaggee buu ka tirsan yahay, xisbigee buu ka tirsan yahay, hankiisa siyaasadeedna waa halkee? Bal ummadda.
Hadda taa inaad muhmalba gelisa maayaanu Kulmiyaan ahaa weligay ilaa haddana ana halkii uma ka tirsanahay hankayga siyaasadeed. Hadda horeyba waanu sheego, waxaan idhi de ilaa madaxweyne insha Allah waan rajaynayaa, laakiin si gradually, boodboodkuna ma fiican, dhabarka laga jabo sometimes. Inaan si gradually dee siyaasadda loola jaan qaado ayuunbaa muhiimaddu ay tahay, laakiin hankayga waa ilaa madaxweyne inaan gaadho haddii la.
Dhowaan waxaad tiri Somaliland waxaa dhibaya siyaasi xilka laga qaaday. Dad badani waxay u qaateen siyaasiyiin kala duwan oo markaas madaxweynuhu waxa weeyaan xilka ka qaaday, weliba isku deegaan tihiin. Bal yaad ujeeday?
Cid aan u jeedo, cid aan anigu isku deegaannahay maaha. Dhammaan waxa weeyaan mas-uuliyiinta intooda badan, ma dhanna weliba, qaar badan baa mar alla marka xilkiiba lagaa qaaday wixii ay dowladda ka cuneen iyo weli afka ku haya ayuunbay dhaliil halkaa la soo istaagayaan. Marka anigu fikirkan soo jeediye wuxuu ahaa, marka xilka loo dhaarinayo ha loogu daro laga bilaabo maanta ilaa intaan ka dhimanayo. Way dalka waxa rogayaa waa nin xil laga qaaday, nin banaankaa joogaa waa nin dowladda dhadhamiyey ayuunbaa ka hadhila. Nin banaanka jooga maba dhaliila dowladda, nin gudaha galay ayuunbaa dhaliila. Marka waxaan leeyahay, war halkaad shalay ka cunaysay dee maanta cayda ka daa.
Waay, laakiin maxaa keenay inaad tiraahdo ilaa intuu ka dhimanayo qofku hala dhaariyo?
Haddii waxa weeya waa mas-uuliyadana saaranba qofka waa la xasuusinayaa une si caadiyay inoo saarantay mas-uuliyaddu. Xil baad qabatay, waa lagu dhaariyey, kuma koobna intaad xilka hayso. Dalka iyo dadkaa lagu dhaariyey inaad daacad u tahay.
Marka haddaad xilkii ka tegito, dalkana maad duminaysa, dadkana maad laynaysaa. Marka taasumaan yidhi hala israaciyo.
Dhowaan madaxweyne ku-xigeenka Somaliland waxa uu sheegay in reer Boorama ay wax ka maqan yihiin reer Awdal oo dhan. Madaxweyne ku-xigeenkuna intaasoo sannadoodba madaxweynaha, 12 sannadoodba madaxweynaha. Aduu hadalkaas sidee buu kula muuqdaa?
Waa runoo de intaasoo dhowr iyo toban sano, 13 sano madaxweyne ku-xigeenku dee Saylici waa madaxweyne ku-xigeen. Intuba isaga iyo ree Awdalba way aaminsanaayeen inay wax ka maqan yihiin ree Awdal. Waana wax jira runtii, laakiin waxbaa ka maqantu macnihii maaha dee wax Somaliland ceeb ku ah. Hadda soo ma arkeysi shirkii berigii Burco, I think in dadka intooda badan dee intii xoogaa lahayd waa ka maqan. Oday abwaan reer Boorama ah ayaa gabay ka tiriyey, wuxuu ku matelayay: waar Somaliland xeerada aynu dhexda dhigno oo aynu si siman aynu u cunno. Waa matalaadiya xaaladda dhabta ah oo dee qof oo hadlaysay ahayd. Wuxuu yidhi markaa si isiman aynu u cunno. Ninkii beesha dhexe matelayay baa yidhi: war anu waa idinka yar cir weynahay, dee waana soo yar dhibaatoodee, aniga iga dhiga qude. Qude soo ma taqaanid? Waa fundhaalka ka sii weyn ee xoogaa ka yar qaadka weyn le dee fundhaalka moogta ama qaadada sida loo yaqaan. Waxaa la yidhi: waayi, waa lagaaga dhigaye, waar qudahaasuyuna yaanu noqon majarafad. Maalinta uu majarafad noqdo ayaa dee hadal inoo yaallaa. Hadduu majarafad noqdo ay ka maarmi weydo, anna waa inaan qudihii usoo dallacaa. Tiunbaa maanta taallo oo waxyaabaha laisku maandhaafsan yahay. Haddaad
Marka ma nin baa majarafad soo qaatay?
Dee mayne, ninkii idoorka u matelayey saddex mulqacadood baa ku jiro. Ninka idoor u matelayey baa yidhi: war anigu waa dee waan soo yar dadaalayay, baasha waan soo yar dhintay, dee iga yar kordhiya qaadadiinan oo kale, dee si islagiinaanu cunin. Dee waa waxaa la yidhi: waa majarafaduna ka dhigin berri. Xoogaa bahaluu kala yaraayeen moogtahay majarafada, de majarafadii oo iyo mulqaacintii kala fog yihiin. Waxaan aaminsanahay marka hadalka nuxurkan soo daadego, war meesha haddaad aragto nin ree Awdaloo hadlaya waa wax xaqa, ku ree Laascaanoodoo hadlaya waa xaq, laakiin sida loo waajahay arrinta ayuunbaa loo kala duwan yahay.
Aduu tabashada Boorame waqti xaadirkan jirta haddii aad qabto Saleebaan ahaan, sidee baad isleedahay waa lagu xallin karaa?
Waxaa lagu xallin karaa wadatashi iyo miis beesha dhexoo tanaasusha iyo annagoo kubadda cagta dhigna. Hadday kubadda la dejin waayo, in fact dee wixii la doonayaba jiri maayo. Somaliland waa la wada leeyahay, laakiin wixii dhex yaallay wey waxaa laisku hayaaye, Somalilandnimada maaha wax.
Waaye, laakiin dad badan waxay isweydiinayaan maxaa keenay tabashada reer Awdal Somaliland oo waqti xaadirkan dagaal ku jirta, 32 sannadood ay Somaliland jirtay, maxay hore reer Boorama tabashadooda ugu soo bandhigi waaye?
Halkaa ee kuwaas yidhi iyagaa been isku sheegay. Waxa weeyaan laga bilaabo maaha waxa imika ka bilaabmay tabashada reer Somaliland. Horey baa waxa u dhacay inuu Suldaan Wabar baxay. Wuxuu ku baxay tabashada reer Somaliland oo ahaa, weligeed buu u jiray. Wax hadda bilaabmay maaha, wuu jiray, horena wuu jiray, ilaa iminkana wuu jiraa. Hadda soo ma arag?
Laakiin Colaadan intii ay jirtay mudane, intii Colaadani ay jirtay tabashada Boorama way ka sii xoogeysatay sidii hore.
Wax macnihii imika colaadan iyadaa timid.
Maxaa keenay?
Somaliland ba xanuunku ku yar batayoo barigana berigii hore bahashu isyar qaboobeyd. Markaad bari ka gubateed, galbeed ka gubateed, waa xanuun badanaysaa, laakiin markaa dhinacuu ka gubanaysa waa iska roon tahay, maad garanaysa. Markaa dabka bari inagaga shidmaya ayaa keenay inta Awdal indho gaara lagu hayo. Ee waxa weye tabashadu way jirtay, weligeedba way jirtay. Dabka bariga unbaa yar shiday oo la yidhi waar bile iyadna sidaan u shidanta.
Laakiin dadka qaar mudane waxay aaminsan yihiin in reer Awdal kaga faa'iidaysanayaan Somaliland oo waqti xaadirkan jilicsan oo xaalad dagaal ku jirto. Adigu taama kuu muuqataa?
Waa kuwa aan isaaqa caadiga ahayna ku dhex koray wey, dadkaan maskaxdooda caadiga ahayn. Haddaba gartoo maa ee doonaya inay dabka sii shidaan ayaa doonaya in hadalladaa inay ree Awdal iyagoo wax tabanaya xaq bay u leeyihiin, laakiin qaar baa ku odhanaya say u taban karaan xilligan oo kale. Nin maalin dhaweedaan ka arkayey miidiyaha, waxa weeye waxyaabaha Khaladka keenaya ka mid tahay marka aad haddaad Somaliland lexejecla ka leedahay oo aad aragto nin ka cabanaya, dee hadalka waa inaad sida ay tahay uga jawaabto. Laakiin haddaad tidhaahdo xanaf baan u yeelaya, waan sii kicinaya. Anu maalin dhaweyd baan malaha kilibka lama soo daynine, nin aada u caytamaya baan daawado. Markaasaan wareedha xarumaha dhalinta kacaanku ee Siyaad Barre Muqdisho waxay ku oran jira Hargeysa. Dee dadkii ku noolaa markii Afweyne dhacay dee way iskaga nool yihiin magaalooyinkii. Dadka qaarkood beel ahaan ha ugu jawaabina ee qof ahaan ugu jawaabada, ilan dadkii dadkunba iska dhex jiraan. Markaa qofkii oo afxun oo aflagaada samaynaya haddaad reernimo ugu jawaabto waa nacasnimo, reerkaasaad ku gaftay. Marka shakhsiyaddiisa adoon garaninba meel uu ka soo jeedo inaad reernimo ugu jawaabto, ma magaalada iskaga koray uune, laakiin ma aha in reernimo loogu jawaabo. Marka dadka noocaa qabaa ma aha dadka Somaliland lexijecladeeda, waa dad doonaya inay sii gubaan.
Reer Boorama miyaanay habboonayn intay Somaliland colaadda ku jirto kabacdi in laga wada hadlo? Maanta Somaliland oo colaad ku jirta ma la dhamayn karaa tabashada Awdal?
Hadda wixii laga tabanayey dee waa weli waa wax taagan, laakiin reer Somaliland iyadoon la odhanba reer Awdal waxay yidhaahdeen waar maanta soo bari kama shidmayso, teenna aynu dib u dhigno. Intii odhan lahayn dhinacay naga qabteen beesha dhexe, wixii aynu dhisnayna yaynaan dumin. Waad gartoo maaha, wada hadal ma go'in, waanu taagan yahay hadda soo ma arkaysid. Laakiin wax balaayo oo imika galbeed laga filaabaa oo noo ilaa xadkaa laga sii ooyaa ma yaalla meesha. Galbeed waa meesha ugu lexjeclo badan, meesha ugu nabdoon, haddaan laga raadin colaad waa meel wanaagsan, degan, lexjeclo leh. Waa halkii Somaliland laga dhisay, waa meel kastoo nabadda loo tago. Ku kastoo maanta wax soo barto qalin iyo buug isdul qabanaya waa halku wax ka soo bartay intii Somaliland la aasaasay, soo ma arkaysid. Marka colaad saa looga sii baqaa galbeed ma yaallo, waa ka.
Dhowaan dowladda Itoobiya oo hadashay waxay sheegtay inay dekad u baahan tahay. Reer Awdal arrintaa way ka qayliyeen, iyadoo markaasi Itoobiya Saylac danaynayso. Arrinta adiga see kula muuqataa?
Ree Awdal ma khusayso. Dekedda Saylac waxay ku taallaa dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Dekedda Somaliland hadday tahay dee gobol walba Ilaahay cid buu dhigo. Samaroon hadduu dhigay iyo Ciise, Somaliland bay ka mid yihiin. Rabitaanka Itoobiyana dee sidaan kuma baxdee, waxa weeyaan dee sidaa iyagu doonayaan u socon mayse, de waa qaran jiro oo nidaamsan. Marka dee haddii ay Etoobiya deked u baahan tahay, dee nidaam iyo system loo soo maro ayaa jira. In dekedaha la dhisaana waa wax waajiba oo dalka la hormariyo. Bas haatee dee waxa weeye hadal meel laga yidhi dadku inay ka kacaan maayo. Waxaan u malaynayaa waa hadalka turjumaado khaldan baa soo dhex maray.
Xildhibaan ka tirsan golaha baarlamaanka Somaliland oo ka soo jeeda gobolka Awdal waxa uu sheegay in Itoobiya ay reer Awdal soo dhaweynayaan iyo reer Saylacba maadaamay maalgelin sameynayso. Adoo arrintaas sida kula muuqata?
Horta ree Awdal Itoobiyana way degaan, Somalilandna way degaan. Hadday maalgelin samaynayso waan soo dhaweyneynaa. Dee hadal xun maaha hadduu yidhi xildhibaanku. Xildhibaanku hadduu yidhi waan soo dhaweyneynaa, hadal xun maaha. Hadda maalgelintii iyo nidaamkeedii unbaa weli dee aan caddayn oo in la caddeeyo u baahan.
Laakiin damaca Itoobiya dadka qaar waxay leeyihiin waa mid ay doonayso inay waxa weeyaan dekeda sidaas ku qaadatay, maba aha mid ay maalgelin doonayso inay ka sameyso.
Dee iyada rabitaankee kolley inagu wixii ay dee ra-iisul wasaaruhu ku khudbadeeyo maynu qiimeynayna inay Etoobiya u baahan tahay deked. Dee horeyna waa u sheegeen, haddana hadalkii unbaa lagu celiyey runtii. Hadday u baahan yihiin dee say ugu baahan yihiin ay u heli karayaan unbay dariiqeeda u marayaan.
Haddaynu intaasi dekeda Saylac kaga nimaadno, xeerka doorashooyinka Somaliland ee imika golaha guurtida Somaliland hor yaallo ee la doonaya in doorashada madaxtooyada iyo tan ururada la isu saaro, sidee baad u aragtaa?
Hadee waxa weeye waxbaaba ka horeeya aanan ugu aaminsan ama fikirka aan qabo, waxbaaba ka horeeyo. War dalkii iyo dadkiibaaba horta u baahan in halkiisii lagu soo celiyo. Dalkii laftigiisa ayaa baan horta stable in laga dhigo, la dejiyo. Doorashooyin maxaa la gelaya dadkii iyo dalkiiba hadday kala bahlaysan yihiin? Marka waxa weeye marxalada horaa ka horeeya oo kaloo badan baa jira. Waan se soo dhaweynaya dee wixii fikirka Somaliland isla qaadato. De waa uun dee qof umaan ka ahay runtii, laakiin waxaan aaminsanahay war marxalado badan oo aanay doorashaba u qabsoomi karin baa yaa jiro ka horreey.
Adiga ugaaskaagii guud wuxuu iminka dalka uu ka maqan yahay, Dhowaanna waa kii Etoobiya ka soo hadlay. Sidee baad is leedahay Somaliland iyo ugaaskaaga guud way iskugu soo dhowaan karaa?
Maba kala foga. Ugaaskaygu waa ugaaskii guud ee beesha Samaroon, beelaha Samaroon, sharaf baanu naga mudan yihi. Waxa weeye Somaliland isku soo dhowaansho iyo ugaas kala fog hadda ma ogiba, laakiin wuxuu qabaa uun dareenka ah dadka reer Awdal inay wax ka maqan yihiin, no more. Laakiin wax caqabad ku ah Somaliland oo ay ku kala fog yihiin ma jiro.
Marka waxaad leedahay ugaasku kama soo horjeedo Somaliland jiritaankeeda.
Kama soo horjeedo, laakiin reer Awdal inay xaqooga helaan buu belief garaysan yahay baka.
Reer Awdal goormay habboonta inay xaqooda helaan?
Hadda marka dee laysla keeno bahasha ee beesha dhexena soo dabeecdo, dadkii wax wada lahaana iyagoo miyir qaba, hadda dee lama miyir qabee, iyadoo miyir la miyir qaba in wax laisweydiiyo, fadhi wax la isku weydiiyo, waa kaa oo wada hadalka iyo tabashada iyo hadalka dee macquulka layskaga garaabo.
Adu marka waxaad soo taladaad soo jeedinayso maxay tahay Somaliland oo dhan?
Waxaan u soo jeedinayaa bulshada reer Somaliland waa dad maanta bislaaday baan aaminsanahay. Cid maanta colaad u diyaarihi ma jirto. Haddii colaad faa'iido leedahay, ciddii ka raagtay baa dee gashay. Ilaahay haynaga qaboojiyo dagaalada bariga ka socda. Somalilandna waxaan leeyahay madax iyo mijaba la jeclo horta in la muujiyo number 1, in la isku qiro wixii la wada leeyahay iyo wixii la kala leeyahay. Intaasaa odhan lahaa.
Hadal baa jira aada waraysi hore bixisay aad ku sheegtay. Hadalkaa bulshada siyaabo kala duwan bay uga hadleen. Mara tiri maxaa ii diidaya in xoolahaygu kordhaan, adigoo ah duqa Boorama. Dad badani waxay markaas yidhaahdeen ma xoolaha ummadda ayuu xoolihiisa ku kordhinaya. Bal hadalkaa iftiimi, maxaad u jeeday?
Haddaan jawaabtaa kuu su-aasha horta kugu soo celintaanaan ka jawaabin, miyaan idhi xoolo ummadeed baan xoolahayga ka kordhisanayaa? Waa maya, soo maaha? Waa maya. De ilan maad maqlay kelmadda xoolo ummadeed baan wax ku kordhisanaya, miyaad maqlaysa? Ma jirto. Laakiin waxa weeye diintu way ogoshahay shaqa haddaad qabato inaad khidmad ku leedahay. Mishaar baanu qaadanaa, gunaanu qaadanaa, waad garsoo maaha? Boqo shaqooyin kalaan haystay oo anoon local government ka iman ayaan guryo lahaa iyo hanti. Marka macnihii inay korodho mooyaane inay hoos u dhacdo, dee waxa weeye nina waxu filaya maaha. Waa ka.
Marka waxaad leedahay xoolaha ummadda may ahayn midaan gaar u shaqeysta. Waxaad leedahay xoolaha ummadda may ahayn midaan gaar u shaqeysta.
No way. Dee hadda kuwa hore ma ummad baan yaan xil u hayay? Hanti horaan lahaaba oo dhisnayd oo guryo iyo gaadiid iyo wax walba le. Waa ka ee dadkaa jecel inay inta ku yar iib galaan. Ha, waa lagu sii xaganayaa moogta. Ha, marka inta jecel xagashada dadka ayaa hadalka sidan u turjuntee. Waxa weeyaan arrintu noocan ay ahayd, waa sidaa. Ha. Haddana dee waxa weeyaan in adigu wax ku kordhan miyaad aaminsanin adigu? Hadda may adiga haddaan ku weydiiyo anugu kaga jawaabtaydi, adu ma jecesha inay wax ku kordhaan? Waay, anu waxaan jecelahay si xalaala oo nadiifa oo dariiq saxa inay wax igu kordhaan. Oka, adigu susaa ma jeclid?
Adaan ku weydiiyey.
Hadda may adigu meed waxba jeclayn?
Ma adaan ku weydiiyey. Fariintaada ugu dambaysaad halkan ka dareysa?
Waxaan leeyahay dalka iyo dadkaba Ilaahay noo hagaajo. Dalka iyo dadka, eeg, madaxweyne dadku ku dhex jira, dalkiina dadkiina dalkay ku nool yihiin. Markaa dal hagaagsan iyo dad hagaagsan hadduu Ilaahay ina siiyo, wax naga maqanaya ma jiro. Waa kaa, intaasaan kugu soo gabagabeynaya.
Waa hagaag daawadayaalkaasi waxa uu ahaa Saleebaan Xasan Xaddi, maayirkii hore ee magaalada Boorama, oo toddobaadkan marti ku ah barnaamijkeena Haladayg, oo toddobaadkiiba hal mar aad ka daawataan telefishinka caalamiga ee Horn Cable TV. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Maxamed Suldaan Cismaana, dhinaca sawir qaadidda iyo weliba isku dubaridkuna injineer Yaxye iyo sidoo kale Muxyidiin Arido. Intaanu ku kulmi doono barnaamijkan mid lamid ah, kulanti dambe oo xiise le saaxiibayaal, meel kasta aad ka joogtaan daafaha caalamka.